Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alquri almayaamiin, wacalaa man saara calaa nahjihim wahtadaa bihadyihim ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuul, faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waaطiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Suuraddan la yidhaahdo Suurat Alanfaal bilowgeeda ayuu ka bilaabmayaa deriskani. Suuratul Anfaal waxay ka mid tahay suuradihii madaniga. Labadaas suuradood ee horeynu soo dhaafnay ee Suuratul Ancaam iyo Suuratul Acraaf waxay ahaayeen suuradihii ku soo degay Maka. Suuradihii madaniga ahaa baynu dib ugu noqonnay oo suuraddan iyo ta ku xigta ee Suuratu Tawbaba waa qur-aankii Madiine kusoo degay. Suuraddani waa tii sideedaad, aayadaheedu waa 75. Suuraddu waxa ay ka warramaysaa shuruucda iyo nidaamka Ilaahay ummaddan uu dejinayo ee la xidhiidha dhinaca siyaasadda ama dhinaca awoodda milatari ee ciidan ee ummadda tayada u yeelaysa, dhidibadana u aasaysa dowladooda, isla markaana ay ku ilaalinayaan dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda. Sideedabana dee dowladaan awood lahayn iyo dad aan quwa caskariya tamar ciidan lahayn runtii cidina kama haybadaysanayso, wax u dhowrsoonaanayaana diin iyo duunyo midna ma jiro. Suuraddu si gaara waxay ka uga warramaysaa dagaalkii la odhan jiray Ghaswatu Badr, Ghaswatu Badr alkubraa. Dagaalkaa Beder bay ka warramaysaa, ilaa culimada qaarkood ay u bixiyeen suuradda magacaa Suuratu Badr. Wacdarihii dadka muslimiinta ahi ay muujiyeen iyo dagaalkaasi sida uu taariikhda u galay, cibrooyinka iyo cajaa'ibka uu reebay, ee legdanka had iyo jeer xaqa iyo baatilku ay ku jiraan inuu xaqu ku guulaysanayo, runtii duruus badan ayaa suuradda laga dhexlayaa. Iyadoo ummaddan islaamkaa Ilaahay uu guubaabinayo wixii dantooda uu ku jahaynayo, 6 jeer ayaa uu ku soo celcelinayaa yeedhmada ah yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu buu kolba ugu yeedhayaa. Yeedhmadaasoo runtii mar walba wax u dana Ilaahay uu farayo ama uga digayo wax balaayo ku ah. Marka u horraysa inay cadowga ka cararaan ayaa Ilaahay u diiday yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Marka labaad Ilaahay wuxuu faray inay Ilaahay iyo rasuulka u dhaga nuglaadaan si ay u horumaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Marka saddexaad Alle wuxuu caddeeyey Nebi Maxamed hadduu waxuun ugu yeedho waa waxa noloshooda iyo horumarkoodu dadkan uu ku jiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Marka afraad Alla waxa uu ku baraarujiyey sirta ummadda, ummadda wixii u qarsoona sirtooda ah oo cadowga la gaadhsiiyaa inay khiyaamo qaran tahay oo aanay sahlanayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu llaha waarasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Marka shanaad ummaddan Ilaahay indhahooda waxa uu u jeediyey midhaha laga goosto alla kacabsiga iyo khayr oo dham inuu alla kacabsiga ku urursan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Marka lixaad ummaddan Ilaahay waxa uu caddeeyey oo si buuxda ugu tilmaamay dariiqa sharafta iyo dariiqa ay ku helayaan guusha inuu yahay iyagoo xejista asabru fii muwaajahati alacdaa, xaqa inay xejistaan.
Cadowga is-hortaaggiisana dhidibada u aastaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Suuradda Ilaahay wuxuu kusoo gebagabeeyey iyadoo uu ka warramayo cidda gacalka ah, xidhiidhka dhabta ah ee uu dhex maraya inay yihiin awliyada Ilaahay iyo dadka iimaanka ku walaala. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniinta ahina waa bacduhum awliyaau bacd, kuwa gaalada ahina iyaguna gacal bay isu yihiin iyo xigto. Dadku saasay isu qabanayaan isuna xigaan. Suuradda bilowgeeda sidaad ka arkayso, Ilaahay waxa uu kaga warramayaa shayga loo yaqaano khaniimada ama dee xoolaha cadowga laga helo ayaa khaniimo la idhaahdaa. Khaniimada iyadaa iyo sida loogu talinayo loo qaybsanayo ayaa suuradda bilowgeeda Ilaahay uu kaga warramaya. Sababtuna waxa ay ahayd ay ku soo degeen asxaabtii Nebigu ridwaanullaahi calayhim laba qaybood bay ahaayeen markii ay weerarkan galayeen dagaalkan Beder. Qaybi waxay ahayd dhallinyaradii oo waxay ahayn kuwo safka hore dagaalka galay oo markaa runtii weerarka lahaa. Odayaashuna waxa ay ku jireen difaaca iyo safka xaggiisa dambe, iyaga oo runtii dee wixii dhabarjebina ilaalinayay. Markii cadowgii laga xoog batay ee maal badan oo meesha ay siteenna laga reebay, xoogaa muranihii waxa uu ka yara yimi wixii laga helay ee khaniimadii iyo maalintaas khayrkii laga helay. Waxaad moodaysay markaa dadkii dhallinyarada ahaa ee cadowga kiciye la fuqay inay isbidayeen ama ay lahaayeen annagaa khaniimada leh, odayaashuna ay lahaayeen dee annaguna difaaca dambaanu ahayn ama dhabarjabintaanu ilaalinayni, taliskoo rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam waa ka ag dhoweyn, haddii laydin soo kiciyo kuwii idinkaga ridi lahaa baanu ahayn. Doodaasaa yara dhex martay, Ilaahay baa kala xukumay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka cani alanfaal, waxay ku weydiinayaan khaniimada, maalkaa cadowga lagala hadhee laga furtay sidee la odhanaya, yaa qaadanaya? Qul waxaad tidhaahdaa alanfaalu khaniimadu lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh oo ka arriminaya. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu wanaajiya daata baynikum, arrimaha dhexdiinna, wa atiicu allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqbala, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin, Rabbi iyo rasuul aqbala. Hadday ku weydiiyeen khaniimada iyo anfaasha, yaa leh, yaa qaadanaya, iyadoo weliba ay sii wehelinaysay inta aynu soo sheegnay rasuulku sala allahu calayhi wasalam si ummadda u dhiirigeliyo, waxa uu ihi man qatala qatiilan falahu salabu. Haddii qof uu cadowga kuwa mid ka mida oo sharkiisa uu badan yahay uu cidhbagooyo oo uu dilo oo uu aamusiiyo cadowga kuwa dhibka badan, waxa uu qaadanaya furkiisa. Furkuna waa waxa laga hela ninkaa gaalka ah ee la dilay. Dabeedna ragga qaarkood baa wuxuu ihi de haddii nin waliba kuu dilay uu furkiisa qaato, maxaa soo hadhaya? Su-aalihii noocaasa ee la isweydiiyey Allah ka jawaaba, waxau idhi alanfaalu lilaahi waarasuul, qaniimada Rabbi iyo rasuul baa ka talinaya. Ilaahayna rasuulkiisu u xil saaray sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna sidii ugu wanaagsanayd buu u qaybiyey, waanaynu arki doonaa. Waclamuu annamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Suuradda qaybaheedaa dhexe ayaa Ilahay uu kaga warramaya. Alla ka cabsadoo arrimaha dhexdiinna wanaajiya. Alla ka cabsigu waa waxyaabaha ummadda wanaajiya. Hadduu dadka hunguri hayo iyo haddii hamada adduunya ay hayso iyo haddii qabyaaladi ay hayso iyo haddii khayro kale ay ku jirtaba, dadka waxa dheeli tira ee cudurrada qalbiga fududeeyaa waa alla ka cabsiga. Alla ka cabsigaa dadka laab xaadha. Ilaah iyo rasuulka adeeca haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Sidaasay asxaabtuna u hoggaansameen oo wixii uu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam kamay soo hor jeesanine, way aqbaleen. Dabeedna Ilaahay waxa uu ammaanay dadka mu'miniinta ah iyo had iyo jeerba sifooyinka ay leeyihiin. Alla wuxuu idhi innama almu'minuuna, mu'miniintu waxay yihiinuun aladiina kuwii weeye, idaa dukira allahu, marka Rabbi la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyaashoodu way cabsadaan. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatu, kolka aayadaha Ilaahay lagu dul akhriya iyaga, zaadathum iimaanan, alla ka cabsi bay u kordhisaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahayna way tala saartaan, ilaahoodana arrinkay u dhiibtaan. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu yuqiimuuna asalaa, cibaadada salaada si fiican u tukadee u ooga. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aanu siinayna waxbay ka bixiyaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha quruxda badan leh humulmu'minuuna xaqan, mu'miniinta dhabtii waa kuwaas baa Ilahay wuri. Sidaa addoonnimada u xaqiijiyey, abaal waxay leeyihiinna Allah sheegay. Lahum darajaat, Waxay leeyihiin darajooyin waaweyn cinda rabbihim, ilaahooda agtiisay ku leeyihiin, meelo heer sare ah oo kor Ilaahay ugu qaadayo. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsan oo janno ana way leeyihiin. Innamaa ereyga la yidhaahdaa waxay tilmaamaysaa koobitaan, macnaha la koobay maxay? Shaygii khayrka ahaa iyo wanaaggan lagu koobay mu'miniinta ama iimaanka dhabta ah kuwa lihi waa kuwa astaamahan leh. Waxay leeyihiin shucuur iyo dareen wanaagsan oo xagga qalbiga ah. Waxay leeyihiin akhlaaq wanaagsan. Waxay leeyihiin cibaado wanaagsan. Waxay leeyihiin Ilaahay ay ka tala qaataan. Waa kuwa Ilaahay marka la xuso wajilad quluubuhum, qalbigoodaa cabsada. Ilaaha boqorka ah marka la soo qaado, marka laga warramo haybadiisa iyo awoodihiisa dhammayska tiran iyo aayaadkiisa xusaya, qalbigooda wuu jidhidhicoodaa. Qofna waxa ugu sharaf badan Ilaaha uu addoonka u yahay ka ka cabsanaya. Qur'aanka marka lagu akhriyana iimaan buu u kordhiyaa. Macnaha Qur'aanku dhadhan gaaru u samaynaya. Qur'aanku wuu u macaan yahay. Qur'aanka dareenkooda wuu la jaan qaadaya. Qur'aanka kama dhegalaa'a oo sida dad badan ku dhacday heesahana dhegahoodaa u furan, Qur'aankana dhegahoodu way ka xidhan yihiin. Mu'miniintu sidaa ma aha. Qur'aanku iimaan buu u kordhiyaa. Ilaan iimaanku wuxuu ku siyaadaa oo uu ku kordhaa dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka. Wuxuu ku nuqsaamaa wixii macsiye iyo gefa ee shaydaanka badeecadda u ah. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna waxay tilmaamaysaa Ilaahay bay tala saartaan, yaqiin dhabana isagay ku qabaan. Salaaday oogaan, waxay bixiyaanna wixii aanu ku arsaaqnay. Cibaadada iyo cadiyada isku daraan. Macnaha cilmi fiican oo ay Ilaahay u leeyihin iyo cibaado wanaagsan oo salaadiya iyo cadiyo wanaagsan oo wixii ay hayaan ay ku deeqayaan, intaasay isku daraan. Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa. Alla waxa uu leeyahay kuwa iimaanka Rabbi uga markhaati kacay waa kuwa darajooyin iyo dembi dhaaf iyo arsaaqad wanaagsan oo janno ana wuu ku abaalmarinaya. Marka dagaalkan isaga ah ee Beder haddaynu xoogaa ka xusno iyo taariikhdiisa, ee dagaalkaa isaga ah sababtiisu waxay ahayd Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay nimanka gaalada ahay safar ay leeyihiin oo xoolo badani saaran yihiin inuu ka soo socdo xagga Shaam. Waxa uu ku qanacsanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kana hortegayay safarkaa hadday gaaladu helaan inay kusoo diyaarin karaan dagaal ay kusoo hinjiyaan nebiga oo Madiine ay ugu yimaadaan. Waana sidii uu filayuunbaabay akhiiran u dhacday maalintii Uxud. Dabeed wuxuu doonay inuu qabto safarka Abu Sufyaan uu wado. Abu Sufyaan ninka la idhaahdo oo ah nin xeeladaha dagaalka aada u yaqaanay, markuu maqlay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu jidgoyn u geli doono, waxa uu war u dirsaday qoladii reer Maka. Waxa uu leeyahay Maxamed iyo colkiisii way hayaanay soo gaadha. Ciidan 1000 ku dhow bay soo abaabuleen nimankii Maka joogay. Waxay soo socdaanba waxay yimaadeen meel Madiine ku dhowo Beder la yidhaahdo. Halkaasay soo degeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maadaamuu safar u socday col badan muu diyaarinine 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi buu kaxaystay. Ilan jidgoyn bay doonayeen inay galaan. Waxa uu baxay bisha Ramadaan iyadoo 8 ah, sanadii hijraduna ay ahayd 2. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkii uu degay ceelkaa Beder la yidhaahdo, wuxuu ogaaday safarkiina inuu weydaartay oo uu tegey. Cadow iyo col ballaadhan oo aanay filaynin ay iswaajahayaan. Asxaabtuu la tashaday. Asxaabtuna way hadleen. Abubakar iyo Cumar mid waliba si wanaagsan buu hadlay. Waxaa hadlay saxaabiga la odhan jiray Almiqdaad ibnu Camr. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamedow, ku odhan mayno sidii ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen reer Banu Israa'iil, adigiyo Ilaahay la soo dagaalama, laakiin annagu waa kula dagaalgelaynaaye, adiga iyo Ilaahayna dagaalama, annana miciinaanu ha waanu idin wehelinaynaa. Haddana wuu ku celcelinaya, waxa uu lahaa ila taliya. Taladii waxaa ka qayb qaatay Sacdu bnu Mucaad, saxaabiga la odhan jiro madaxdii Ansaareed ahaa, oo lahaa malaha qoladan deegaankaa baad u jeedaaye, waxaanu kuu sheegaynaa badda haddaad tidhaahda gala waanu geli doonaa buuri, dibna u joogsan mayno. Waa guubaaba runtii aad iyo aad u fiican bay ahayd oo nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu guubaabinayo. Waxaa dhacday taladaa runtii waxaa ka qayb qaadanaya isaguna saxaabiga la odhan jiray Alxubaab ibnu Mundir. Nebigu u eegay halkii uu degay, dabeedna wuxuu ihi ma waxyi baad ku degtay nebi Allow halkan, mise wuxuuna iska ahayd farsamo dagaal? Maya, farsamunbay iska ahaydee la iima waxyoon buuri. Haddaba halkan inaga kiciyo, ceelkan isaga ah ee inaga horreeya Beder la yidhaahdo aynu degna buuri, si inagu aynu biyo u hello, iyaguna ay haraad ugu jiraan.
Halkaasaa dabeedna la furay, colkii halkaasuu degay, labadii colna way isku soo dhowaadeen. Waxaynu ku soo aragnay iyadoo Ilaahay soo ammaanay dadka mu'miniinta ah, aayaadka horeynu kusoo aragnay muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda qaaliga ana wuu soo xusay Rabbi. Tilmaantaasoo runtii la doonayo qof kastoo mu'minihi had walba inuu ku sifoobo, tilmaantaasoo isugu ururaysa inay yihiin dadkaasi dad ogol inay Ilaahay addoommo u noqdaan. Wixii uu amro ayay yeelayaan, wuxuu u diido ayay ka tegayaan. Mar walba waxay u heellan yihiin oo ay u hanuunsan yihiin Ilaahay iyo rasuulka wixii ka soo fula. Fa cala alra'si waalcayn, aqbalnay oo ma diidi karnay odhanaya. Taasaynu kusoo aragnay aayaadka, taasaynu kusoo aragnay siiradii iyo dagaalkaa Beder sida u dhacay. Arrimo la sii xidhiidha marka taas baa Ilaahay uu xusoo, waxau ihi: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Macnuhu waxa weeyaan kaafku meel horuu ama shay xadfan buu xidhiidh la leeyahay. Akhrajahum min buyuutihim, dadka mu'miniintaa guryahooda Madiine ayaa Ilaahay uu ka soo saaray, waa qolyihii nebiga raacaye. Kamaa akhrajaka rabbuk, siduu Ilaahaaguba kaaga soo saaray, min beytika, gurigaaga, Nebi Maxamedow, bilxaq, siduu adigaba xaq kaaga soo saaray ayuunbu iyagana xaq uga soo saaray, oo xaq bay kaga soo baxeena, baatil may ahayn. Wa ina fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ka mid ihi, lakaarihuuna, way nacayaan bixitaankii dagaalkaa loo baxayay. Waxay leeyihin umaanaan diyaar garoobin oo way iska soo taagtay naftoodu. Yujaadiluunaka fi lxaq, xaqay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, intii uu caddaaday, intii uu xaqu caddaaday adigu aad wax u sheegtay ayaa qaarkood dood ay keeneen. Kaannamaa yusaaquuna, waxaa la moodaa in loo wado, ilalmowti, geeri, wahum yanduruuna, iyagoo eegaya, iyagoo geeri eegaya in loo wadaa la moodaa. Waxay aayaadku tilmaamayaan dhacdo taariikhii hoos soo martay asxaabta iyo nebiga maalintaa Beder, markii rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo sheegay in safarkii uu fakaday, Abi Sufyaan uu waday, ay isku soo jahaysan yihiinna colkii Quraysheeda dagaal u soo diyaargaroobee Maka ka yimi oo saddex jeer kusoo laabmaya ciidanka nebiga. Saynu horeba usoo xusnay, wuu la tashaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta, isagoo ku camal falaya qowla Allahi tacaala: washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Arrimaha kala tasha baa Ilahay uhi asxaabta, go'aanka kolka aad gaadhana Ilaahay tala saaroo dhaqaaji. Asxaabtu waa kala duwanayd markaa taladoodu. Ragga qaarkood waxay ahayd tala dhiiranaani ay ku jirta iyo go'aan adagoo horeynu soo xusnay. Ee ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen: dee Nebi Maxamedow, rag badan baa inaga maqan, dagaalna umaynaa soo diyaar garoobin, safar baynu u soconnay, aan noqonnoon soo diyaar garowno. Waa qoladan Ilaahay uu leeyahy: wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Way nacayeen dadka qaarkood maalintaa dagaalka, xaqay kugula doodeen intuu caddaaday kadib. Oo macnaha dee waxa xaq ahayd inuu Ilaahay maalintan dhidibada u aasaabaa uu doonayay dowladda Islaamka, in dhirbaaxa culuse ay ku dhacdaabaa Ilaahay uu doonayay cadowga iyo ciidankiisa, oo shaydaanka iyo ehelkiisu ay fadhaqa tiiriyaan ay yaacaan. Diinta Ilaahay oo hiilimaad hesho iyo horumar xaqu waa kaa, iyadoo hasiime iyo jabitaan uu ku dhacana waa baatil, baatilku siduu doonaya wey. Asxaabtii dareenkoodii baa Ilaahay uu ka warramay maalintaa dadkii doonaya inay dib u noqdaan, oo waxau ihi: kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Geeribaabaa la moodaa in loo wado. Colku wuu badan yahay kolkii la yidhi, iyaguna ay eegeen tiradoodii yaray, 70 awr oo keliya wateen iyo laba faras. Gaaladuna saddex jeer bay dee kusoo laabbayeen, tignika iyo gaadiid iyo hub badanna way wateenoo way soo diyaar garoodeen. Go'aankuu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa yaan la soo diyaar garoobinba, inaan dib loo noqonine la kala calaf qaado kuwan. Alla waxau uhi: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, yacidukum allaahu, Rabbi baa idiin yaboohayay, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkood, waa safarka ama colka, labadaa miduun inaad la kulmi doontaan, annahaa lakum, inay iyadu idiin ahaato. Labada qolo in mid uun aa calfataan oo aa dee weerartaan buu Ilaahay idiin ballanqaaday, labadaa qolo midkood, ma safarka mise waa colka. Wa tawadduuna, idinku waxaad jeclaanayseen, anna hayra daati shawka, ta aan awoodda lahayni, takuunu lakum, inay idiin ahaato. Labadaa qolo ee markaa gaalada xaggooda ka yimi waa safarka iyo colweynaha, ta aan tamarta badan lahayn oo.
Oo safarka ahi inaad taa la kulantaan baa jeclaysanaysa. Labada kooxood, kooxda aan awoodda badan lahayn oo safarka ah. Wa yuriidu allaahu, rabbi wuxuu doonayay, an yuxiqa alxaqa bikalimaatih, inuu xaqa sugo, ballanqaadkiisii uu qaadayna uu ku sugo. Wayaqtaca daabira alkaafiriin, gaalada ka u dambeeyana inuu cidhib jaro. Liyuxiqa alxaq, si Ilaahay xaqa uu sugo. Wayubdila albaatil, baatilkana uu buriyo. Walow kariha almujrimuun, dembiilayaashu haba naceen, ilan baatilkay u hel yihiinay xiisaynayaane. Dareenkii asxaabta maalintaa iyo wixii ay doonayeen iyo inaanu danu ahayn ee dantu ay ahayd ka ay diidayeena Ilaahay uu doonayay ayaa Rabbi halkan uu ku tilmaamay, taasoo runtii laga faa'iidaysanayo dadku wax badanoo ay karhayaan in dantooda ay ku jirto, dadka inuu Ilaahay u doonayo iyagu aanay dooran karayn, maadaamaanay khayb iyo mustaqbal waxba toona ka ogsoonayn, ogaanshahooda iyo aragtida insaankuna ay iskaba koobantao indha ku garaadle uu yahay. Laba qolaa Ilaahay midkooduu idiin ballanqaaday baa Ilaahay wuli. Markaasaa idinkaba kolkiiba dareenkiinu wuxuu u degdegay anna khayra daati shawkati takuunu lakum, dadka aan awoodda lahayn in ay isheshaan qoladaa safarka ahee la tilmaamay xoolaha aadka u faraha badan inay sidaan, aanay aada u hubaysnayn, ee sida dhibta yar afka loo gashanayo loo qabanayo, kuwaasaa jeclaysanayseen. Colkan faraha madhan ee soo micilisanaya hubka sita, kaasina inuu idin hareer maro ayaa xiisaynayseen. Ilaahayna waxa uu doonaya arrinkaa mid ka weyn oo diin iyo duunyaba ay ku xasili karto, oo ah dadka xaqa caqabadda ku ah ee hor taagan ee cadowga ah ee hubka soo haysta in maalintaa waddada laga duwo ayaa Ilaahay uu doonayay. Sidaasuu xaquna ku sugmaya, sidaasuu baatilkuna ku buraya. Wayuxiqa alxaqa bikalimaati wayaqtaca daabira alkaafiriin. Gaalada cidhibtooduu Ilaahay doonayay. Daabirku waa ka u dambeeya, ka u dambeeya haddii gow laga dhigoo la dilo, intii kalena madhatay. Ilaahay ta uu ummaddan u soo saaray islaamka ah, rususha u soo diray, diinta u soo dejiyey, dadku ay addoommo ugu yihiin waxa weeye liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaatil, wixii xaqa in loo hiiliyo, baatilkana laga hortago. Mujrimku haba naco, sidaasay tahay, oo mujrimku badeecaddiisa iyo shaqadiisu waxa weeye baatilka. Shaydaankaa usoo iibgeeyo, isna wuu ka guddoontay, waa karaahiyaysanayaa, ma jecla, ha ka yeelina. Dib haddaynu haddaba ugu noqonno dagaalka iyo taariikhdiisii oo dariskii horena aynu wax kaga soo qaadannay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii uu arkay nimankii Quraysheed oo soo bidhaamaya, dabcan dee berigaa horena waxaa lagu dagaalami jiray hub waaweyn oo artilleriga ma ahayne, waxau ahaa seef iyo waran iyo leeb iyo waxyaabuhaasu ahaa, oo dee dadku way sarkayeen. Sidaasuu eego waxau ihi: "Allaahuma haadihi Quraysh qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakhriha." Ilaahay ow, tani waa Quraysh iyagoo kibirsan, iyagoo kaa hor yimi, Ilaahay ow noo hiili. Ilaahay ow kuwanna maanta cidhib goobuu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin bay soo direen la odhan jiray Cumayr ibnu Wahbin. Waxay yidhahaan: "Bal colka Maxamed inoo soo qiyaas." Faras sidaa u sabaynaya oo hadaafaya, aada u dheeraynaya, ayuu colkii ku wareejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo qiyaaso, waxau idhi: "Haddii aan eegay waa 300, in yar bay ka badan yihin ama ay ka nuqsaansan yihin, ilaa waa nin dagaalka yaqaanee." Laakiin waxa uu ku daray: "Waxaan arkayaa," buuhi, "dadkani in ay yihiin dad dagaal u diyaar ah, iska suka ah oo faramadhanoo qalabay dagaalka ka gashan yihiinna ma jiro, gaadiid badanna ma wataan. Waxaan arkayaa," buuhi, "kuwan inaan laga macaashayn siday usoo kambaruuraan ay usoo adag yihiin." Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu safay, dagaalkii buuhi ha loo kala baxo. Dabeetana wuxuu isu taagay intii aan weerarku bilaabmin inuu Ilaahay baryo, waayo hubka ugu culus, ugu miisaan roone dadka mu'miniinta ay leeyihiin waa la bariga, waana wakhtiyada ducada la aqbalo wakhtigaa dagaalku uu bilaabmayo. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma in tuhlik hadihi alcisaabata alyawm laa tucbadu bacdaha fi lard, lan tucbada fi lardi bacdaha." Ilaahayow, haddii aad kooxdan halaagto dadkan muslimiinta ah maanta, hadday intaasi ka baxda meesha, dhulka lagugu caabudi maayo, intii ku caabudaysa waa inta. Ilaahayow, wixii aad ii ballan qaaday, Ilaahayow ii fuli. Wuu dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo le: "Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar."
Isagoo aayaadka akhriyaya tilmaamaya collaalka kufrigu inay jabi doonaan. Dabeedna labadii col baa sidii ku bilaabmay. Markiiba waxaa bilaabantay in argagax lagu tuuro iyaga oo ay u arkeen colkii nebiguna inuu fara badan yahay. Dabeed mubaarasuu nebigu codsaday calayhi salaatu wasalaam oo ah in rag la isu soo saaro. Gaaladu saddex bay soo saareen, nebiguna saddex buu diray, Cali iyo Xamse ku jiraan. Markiiba saddexdii gaalada dhulka ayaa lagu dhuftay oo waddada ayay ka baydheen. Sidaasaa dabeedna dagaalkii uu ku bilaabmay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xantoobo ciida ayuu daray, wuu ku saydhay. Waa kiimika iyo gaas kaga ilmaysiinaysa oo uu ku aamusiinayo, awood ilaahayna ay la socoto. Intuu xantoobadii ciidda ahayd daray buu saa ugu saydhay isagoo la shaahatil wujuuh, wejigiin gubay oo wejigiinnu ha xumaado. Qof walba indhaha ayaa ay ka gashay ciiddaasi. Waata Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahy wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Ciiddaa maad tuurin markii aad saydhae, Ilaahay baa saydho indhahooda wada gaadhsiiyey, waa lagu basbaaseeyey indhahooda. Nihaayadii waxay isugu biyo shubatay in laga xoog batay. Markaa dagaalkana waxaa ka qayb galay malaa'igtii Ilaahay oo rag isu soo egaysiiyey, cumaamada cadcadna xidhan, fardana ku taagan. Fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'igtii oo isdaba taagan ayaa gashay dagaalka. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu. Malaa'igtii baa Ilaahay waxa u waaxyooday, anna waan idin weheliyaaye, xoojin u noqda awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahayna colaalkiisa isagunbaa yaqaana. Maalintaa 70-na waa laga qabtay gaalada, 70-na way dhinteen. Firxadkoodiina waxa u cararay xaggii Maka. Saasaa lagu kala food qaaday, sidaasaa wixii khaniime ahaa lagaga helay. Mucjisaadka dhacay maalintaas yaabka lahaa waxaa ka mid ah saxaabiga qaaliga ahaa ee wanaagsanaa la odhan jiray Cukaashata bnu Muxsin, seef wanaagsan uu sitay baa kala gooday. Rasuulku u soo cawday sala allahu calayhi wasalam, dee waran laan haatan noqday oo hubkan ku dagaalamaya wuu iga xumaaday buuhi. Wuxuunu nebigu u dhiibay qori xaaba ah, dee kanba ku howlgal buuhi. Intuu ninkii yaabay oo qorigii uu sidaa u qaadu sidaa u lululay, ayuunbaa waxay noqotay seef cajiiba oo tanoo kaleba aan la aragba. Magacaa loo bixiyeyna seeftaa waxa uu ahaa Alcawn, gargaar Ilaahay baa loo bixiyey. Wuu ku dagaalami jiray Cukaasha intii uu noolaay oo dhan ilaa la dilay wakhtigii Abuubakar uu shahiido, dagaaladii uu ku shahiiday. Ilaahay waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala aayaadka hore uu kusoo tilmaamay sida uu ugu hiilinayo xaqa, inay siyaabuhu ugu hiilinaya ka mid tahay awliyadiisa oo mu'miniinta ah inuu ku sallido kuwa cadowga ah ee xigtada shaydaanka ah, dabeedna ay u karbaashaan Ilaahay darti. Waxaa markaa halkan Ilaahay uu ku soo celinayaa dhowr jeer erayga id ah, waa darfun limaa madaa min azamaan. Waxaa erayga uu tilmaamayaa wakhti tegay oo laga warramayo. Waa dib u soo celin cajaladii taariikheed dib loo soo celinayo, xusuusin nebiga iyo asxaabta la xusuusinayo weeyaan maalmo adag oy warwarsanaayeen oo Ilaahay u hiiliyey. Waa taariikh iyo cibrooyin iyo casharo Ilaahay u dhigayo ummadaha dambe ee aynu ka mid nahay, inay dadka mu'miniinta ahy leeyihiin Ilaah boqora oo awood badan oon waxba ku adkaanayn. Alla waxau yidhi id tastakiisuuna rabbakum, waxaa xustaan markii Ilaahayna gargaar weydiisanayseen ummad yaha islaamkii. Fastajaaba lakum, Ilaahay baa idiin aqbalay. Annii mumiddukum baa Ilahay uhi, waxaan idinku xoojinayaa bialfin min almalaa'ika, 1000 malaa'igta ka mid ah, murdifiin oo isdaba taagan. Wamaa jacalahu allaahu, gurmadkaa Ilaahay kama dhigin ilaa bushraa, bushaara Ilaahay uu ka dhigay, walitadma'ina bihi quluubukum, iyo qalbigiinnu si u xasilo oo u dego. Wama Nasr, gargaarkuna ma ahaanin ilaa min cindi illaah, Ilahay agtiisunbuu ka yimaadaa gargaarka dhabta ah ee dhammayska tirani. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmad badanba isagu iska leh. Waxaad dib u xusuusataan ummad yahay, macnaa iminka waxba faraha isbidina, iminka inaa cid Ilaahay ka maaranteen hawaarkina, baahida Ilaahay maalintaa u qabteen iminkaba waa u qabtaan. Markaa Ilaahay gargaarka weydiisanayseen ee qayliyayseen ee gacmaha kor u taagayseen, waa markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow wixii aad ii ballan qaaday isii, Ilaahay oo dad kooxdan halaagto intanunbaa dhulka kugu caabudaysee dee cid dambe ku caabudi mayso. Gacmuhuu kor u taagay, Go'ii garabka u saaraabaa ka dhacay. Abuubakar baa intuu go'ii u qaaduu degta u saaray baa waxau idhi, Ilaahay waad ku celcelisee, intani way kugu filan tahay. Ilaahay baa ku filaadoo dabeedna yidhi 1000 gurmadahoo malaa'igta ah oo murdifiin oo mutataabiciin oo isdaba socda oo heegana oo xoojina ayaa Ilaahay uu soo diray. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum. Malaa'igtaa waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi bushaaro, waxay ahayd mid qalbigiinna uu ku degayo. Macnaha way ahayd mid dagaalantay, way ahayd mid cadowga jilcisay maalintaa, saynu aayaadka dambeba ku arki doonno habka ay ula dagaalamayaan Ilaahay usii laqimayay. Laakiin inta ay bushaaro u ahayd dadka muslimiinta ah ayaa weynayd. Qofku sidiisaba isaga oo dagaal ku jira, itaalkiisa iyo awooddiisu ay yar tahay, cadowga ka baqaya oo warwarsan, marka la yidhaahdo waxaa soo galay gurmadaynu leenahay iyo ciidan xoojinaba ina daba taaganoo raacya ah, ciidankaa moralkiisu kor buu u kacaa, dardar cusubna wuu abuuraa oo uu la yimaadaa. Marka bushaaradaas saas ahayd, qalbiguna waa ku degay. Nasriguna Ilaahay agtiisuu ka yimaadaa. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Hadday dadku moodayaan nasriga iyo hiilimaadku inuu hubka badan ku yimaado, kam wa kam imisaynu aragnay ciidamo aada u fara badan oo qalab badan haysta laakiin aan quluub lahayn. Qalbigaa laga dagaalamaa, qalabka ma aha. Qalabka qudhiisaan la dhaqaajin karayn haddaan qalbi jirin. Marka gargaarka Ilaahay baa bixiya. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Taariikhdaasuu Qur-aanku inoo dhigaya, saynu Suuratulbaqara kusoo aragno. Imisaa taariikhda aa ku haysaan koox yar oo la soo kacday oo ka guulaysatay koox fara badan Ilahay idamkiisa. Ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Xikmaddiisu waxay keentay idinkoo tiro yar in kuwaa faraha badan la idin yidhaahdo waajaha. Ilahay baa wax uga jeeda. Ilaa hadduu doonayo isagaaba ka aargoosan lahaa, midhba meel ka tuuri lahaa, dhulka la gambiyi lahaa. Waa awood badan yahay oo awooddiisiibaa haysataanoo cisiga Ilaahay baa leh, rusushaa leh, mu'miniintaa leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Taariikhdii baa dadka Ilaahay usii dhigayaa. Waxau idhi id wakti xus, Nebi Maxamedow, yuqashiikum annucaas, lulo ayaa Ilaahay idinku daboolay, amanatan minhu, iyadoo xasilooni xagga Rabbi ay ka timi ay tahay luladaas. Wa yunazilu calaykum min asamaa, xagga korena waxa Ilaahay uu ka soo dejiyey maa'an, biyo oo roob baa Ilaahay ummadda wakhtigaa u shubay, liyudahirakum bihi, si uu idinku nadiifiyo, wayudhiba cankum, uu idinka tagsiiye, rijza shaytaan, shaydaanka iyo waswaaskiisa iyo labaadyada xune uu leeyahay, waliyarbita calaa quluubikum, iyo quluubtiinna si Ilaahay u giijiyo oo u xidho, wayuthabbita bihi alaqdaam, iyo Ilaahay si uu gomadihiinna u sugo. Nicmooyinka Ilaahay ummaddan uu siiyey maalintaa ee Ilaahay ugu manno sheeganayaa waxay u badnaayeen nicmooyin xagga iimaanka ah, nicmooyin xagga qalbiga ah, nicmooyin xagga moralka ah ayay u badnaayeen. Ta wax anfacaysaana waa ta dagaal waxa wax ka tara waxyaabaha aynu xusnay ee Ilaahay ummadda uu siiyo. Maalintaa dadkii warwarsanaa waxa Ilaahay uu ku tuuray amana iyo nucaas. Nucaasku waa dadkoo qofkoo yar dhakoola, macnaha yar lulooda, xoogaa lulaha yara qabata. Dabcan seexasho maaha, waa lulo. Luladuna sideedaba marka ay qof dagaalamaya qabato waa qof aan cabsanayn, oo waxa ay ka timaadaa luladaas wakhtiga dagaalka Ilaahay xaggiisa. Wakhtiga uu qofku salaada ku jira hadday lula qabatana xagga shaydaankay ka timaadaa. Waxa Ilaahay uu soo dejiyey madar, roob baa da'ay ee dadka un loo soo fidiyo ku koobnaa mu'miniinta. Faa'iidooyinkii ka dhashay waxay noqotay intan Ilaahay uu isku xidhiidhiyey: liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijza shaytaan waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi liqdaam. Afarta arrimoodba way ka soo baxeen roobkii Ilahay uu shubay. In dadka mu'miniinta lagu nadiifiyo, qaarkood baa dee jinaabo iyo weysela'aaniba ay soo martay, kolkaasaa si deg dega ay ku tahaaro qaateen. Shaydaanka waswaaskii baa lagu tagsiiyeyoo haddii Ilaahay dadkan uu garab taagay u hiilinaya mu'miniintiisii yihiin, muxuu biyo u siin waayey soo kuwan haraadku jaray? Waxyaabahaasaa uu shaydaanku labaadyadaas u soo mariya, tiina Ilaahay waa tagsiiyey. Qalbigana Ilaahay waa giijiyey. Haddii wax la doonayo inuu shaqeeyo oo mishiinka la doonayo inuu howlgalo, dib baa loo xidhaa. Quluubtii baa Ilaahay u xidhay mu'miniinta, waliyarbita calaa quluubikum. Wakhtiga la dagaalamayo waxa ugu taya iyo qiimo badan colku in uu dhidbado oo la dhaqaajin waayo. Taana mu'miniinta Ilaahay maalintaa uu ku arsaaqo, wayuthabbita bihi alaqdaam.
Intaasoo horumaraba Ilaahay baa u mana sheegtay, ugu mana sheegtay nebiga iyo asxaabta. Marnaba inaanay ummaddu Ilaahay ka maarmi karin, cadowga ishayaanna si kale aanay kaga guulaysan karin haddaanay Ilaahay ku tiirsanin oo safkooda aanu Rabbi ku jirin. Taasaa Rabbi uu barayaa ummadda. Id wakti xus yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay u waxyoonaya uu soo diray, annii macakum, waan idin weheliyaabaa Ilaahay malaa'igta uu yidhi. Fathabbitu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah suga oo xoojiya oo isgarab taaga. Saulqii waxaan ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbiyaashooda, alrucba, argagax. Waana lagu tuuray argagaxa. Fadribuu, garaaca, fawqa alacnaaq, qoorta dusheeda ka garaaca, kurta ka wada jara gaalada. Wadribuu, waxaa ka garaacdaan, minhum xaggooda, kulla banaan, farahoo dhan. Faraha ayuu qofku wax ku qabtaa ka tamariyaae, faraha ka jajabiya baa Ilahay uu soo faray malaa'igta. Malaa'igtu waa khalqi Ilaahay oo awood badan oo runtii aan la mid ahayn basharka. Ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaac, saasaa Qur-aanku sifadooda u tilmaamay baalashooda iyo garbahooda markuu ka warramayay. Ilaahay intuu soo diray baa wuxuu idhi, anna waan idin weheliyaa. Bal maxaad u malaynaysaa safka Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay weheliyaan iyo safka uu shaydaanku weheliyo? Siday isu ag iman karayaan? Hubkay doonayaan ha haysteen, tiraday doonayaan ha ahaadeen, waa laba aan isag iman karin weeye. Muuminiinta xoojiya, gaalada qalbigooda argagax baan ku tuuraya. Waana lagu tuuray maalintaa. Oo sidaa markii ay u eegeen wakhtigii dagaalkuu bilaabmayey nebiga iyo asxaabta, waxay u maleeyeen inay kuba soo labanlaabmayaan oo tiraday ahaayeen in ka badan bay u maleeyeen. Argagaxani waa kii uu lahaa nebigu, waxaa la igu hiiliyey, waa la igu hiiliyey oo masaafad bil la socdo cadowga ii jiraa baqaya. Argagaxani waxa weeye mid dadka mu'miniinta ahi had walba Ilaahay uu ku arsaaqa marka ay haybad leeyihiin. Waa haybad Ilaahay uu siiye mu'miniinta oo cadowgu ka boqo. Laakiin kolka dadka mu'miniinta mariiqa laga siibay silanaadaan, argagaxani wuu ka tagaa. Gaalada Ilaahay wuxuu faray fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan, qoorta ka garaaca, farahana ka garaaca. Qoortay ka jarayaan, markaasay farihi ay wax ku qaban lahaayeen, seeftii ku qaban lahaayeenna Ilaahay uu ka garaaca ee malaa'igtii ay ka garaacdo loo diray. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu ka dilay 70 god buu ku ururiyey. Intuu isdul taagay ayaa waxa uu lahaa, war qoladiinani wixii Ilaahay uu ii ballanqaaday waan helaye ee gargaarha, ee idinku ma hesheen wixii halaag ahaa Ilaahay uu idiin ballanqaaday? Asxaabtu waxay lahaayeen, waa bakti meesha ku jira, maxaad kala hadlay? Way maqlayaane waanay jawaabayn buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii saxaabigii Xasaan ka dulgabyayey, gabay buu ka dulqabsaday uu ku diganaya nimankii halkaa lagu jiiday ee madaxda iyo acyaanta iyo boqorrada isu haystay. Kolkaasaa wuxuu lahaa Xasaan, faqaadarnaa abaa jahlin sariican wa cutbata qad taraknaa biljubuubi. Abijahal oo legdan oo dhulka jiifa oo gaylaansan iyo Cut baanu ka tagnay iyagoo dhulka jiifa. Wa shaybata qad taraknaa fii rijaalin dawi xasabin idaa nusibuu xasiibi. Ninka Shayba laydhaa iyo rag kaloo abtirsan jirayna waa ka dhaqaajinay buuhi intoon dhulka dhignay. Yunaadiihim rasuulullaahi lamaa qadafnaahum kabaakiba fi lqaliibi. Waa kaa rasuulkuna u baaqaya eh iyagoo godka ku jira la hadlaya. Alam tajiduu kalaamii kaana xaqan wa amrullaahi ya'khudu bilquluubi. Iyaduu nebiguna leeyahay, war wixii aan idinka digay sawkaa maanta la kulanteen. Famaa nadaquu walow nadaquu laqaaluu sadaqta wa kunta daa ra'yin musiibi. May hadal nimankii buu yidhi Xasaan. Nimankii godkaa lagu jiiday ee gaalada ahaa ee baktiyey way la hadli kari waaya nebiga, laakiin hadday hadlaan waxay odhan lahaayeen run baad sheegtay, waanaad asiibtay, ee macnaheedu waanu ku diidnay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warbaahin buu sameeyey markii uu dee guulaystay, bushaar u fidiyey asxaabtii Madiino. Laba saxaabi buu diray, uu ihi midowba qayb u bushaaree dadkii reer Madiine eh inaga dambeeyey. Gaaladana wiiwaadii baa ka dhammaatay, way isku yaaceen Maka, baroorta ayaa badatay, waxaana la yidhi ha la aamuso oo ayaan la barooranin. Dabeed nin gaalada ka mid ah ayaa waxa uu maqlay gabadh barooranaysa. Cid buu diro, wuxuu ihi bal soo weydiiya. Waa la soo jawaabo, waxaa la awr ka lumay ayay u barooranaysaa. Arma awr bay u barooranaysaa buuhi iyadoo raggii go'ay. Isna waa kii gabyaya lahaa atabkii an yadila lahaa baciirun wayamnacahaa min annawmi suhuudu falaa tabkii calaa bakrin walaakin calaa badrin taqasarat iljuduudu calaa badrin suraati bani hasiisi wa makhzuumin warahti abilwaliidi. Islaan yahay awr ha u ooyin buuri, laakiin raggaa faraha badan ee qabaa'ilkaa lahaa ee mudnaa ee Beder ku go'ay u baroora buuri.
Iyadoo ay markaa halkaa ka muuqanayso dhimashada qofka gaalka ahi runtii inay tahay mid saamayn iyo warwar badan isaga ku abuuraysa, maadaam uu dareensan yahay wax runtii kaga dambeeya aakhiro in aanay jirin. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu had walba dadka muslimiinta nasrigiisa iyo gargaarkiisa u badiyo, maadaama wakhtigan ay dacfi badan iyo tamar darro badan haysato, cadowgooduna uu ku sahajahaysan yahay. Dagaalkii Beder iyo warbixintii Ilaahay ummadda uu ka siinayuu dib ugu soo celinayay taariikhdiisa ayaynu soo arkaynay oo aynu soo qaadanay. Malaa'igtu inay maalintaa xoojisay mu'miniinta Ilaahay wuu soo tilmaamay, weliba wuxuu usoo laqimay oo usoo xusay habkay u howlgelayaan iyo habkay cadowga u dilayaan iyo ujeeddadooda iyo inuu Ilaahay garab taagan yahay. Intaba Ilaahay waa ugu bushaareeyey. Alla wuxuu idhi daalika arrinkaasi waxaa la idiin faray biannahum shaaqu llaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisay gaaladu khilaafeen. Waman yushaaqiq illaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda khilaafta fa ina allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu way darantay. Waxa raasamaal iyo xaasil u ah qofka Ilaahay khilaafa ciqaab alleh, ciqaabka allena wuu adagyahay. Daalikum kiinaasi faduuquuhu dhadhamiya, wa anna lilkaafiriina cadaaba annaar, gaaladana waxa u sugnaaday cadaab kulul. Sidaasaa malaa'igtii Ilaahay u faray sidaa inay ku yidhaahdaan gaaladii, inay garaacaan dabeetana ku yidhaahdaan abaalka kaafirku waa kaasi dhadhamiya. Waxa Ilaahay uu sababeeyey labadan ummadood wuxuu isugu salliday. Ummadda Ilaahay baa garab taagan oo guubaabinaya oo wehel u ah, qaarna waa lagu jaheeyey naarihiisa iyo awliyadiisaa lagu jaheeyey, oo dabeedna waa kaa adduun iyo aakhiraba ay ku cadaaban yihiin. Maxaa sababay? Miyaanu Ilaahay wada abuuran? Miyaanay makhluuq ahayn? Markaasaa Ilaahay uu tilmaamay in dadkani ay kala baxsan yihiin oo aanay sinaynoo qaarna Ilaahay inay addoommo u noqdaan bay oggolaadeen, wixii loo abuurtay bay fahmeen, Rabbi iyo rasuulba way ka dambeeyeen. Qaarna waxay weeye shaaqu llaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkii bay khilaafeen, way ka gacmo taagteen, way ka soo hor jeedsadeen, xikmaddii loo abuurayba way fahmi waayeen, shaydaan bay Ilaah ka dhigteen. Kolkaasaa dabeedna Ilaahay uhi daalikum faduuquuhu ana lilkaafiriina cadaaba annaar, kaasaa abaal u yeelateena dhadhamiya. Kaafirna Ilaahay wuxuu ka mudan yahay naarun, naxariis kama mudna, Ilaahay naxariistiisu way ka fogtay kaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyow, idaa laqiitum aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa markaad la kulantaan zaxfan, iyagoo dabakusiqa, iyagoo fara badan kolka aad la kulantaan oo isu dhow dhow, falaa tuwalluuhum aladbaar, xagga dambe ha u jeedinina oo ha ka cararina. Waman yuwallihim, qofka u jeediya yowmaidin maalintaa duburahu xaggiisa dambe ee carara, ilaa mutaxarifan, mid u baxay liqitaalin dagaal mooyaane, mid markaas xeel dagaal u xarfadaystay mooyaane, aw mutaxayizan ilaa fi'a, ama mid koox xoojinaya mooyaane. Labadaa midkii aan ahayna maalintaa safka dagaalka ka baxa, faqad baa'a wuxuu xambaartuu la noqday biqadabin min Allah, cadho weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa naarta jahannama laydhaa, wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana halkaasaa u xun baa Ilahay wi. Ummaddii mu'miniintaha Ilaahay baa guubaabinaya, waayo Ilaahay waxa uu jecelaya inay horu maraan. Waxa uu Rabbi ka cadhoonayaa inay diinta u hiilin waayaan, dadnimadooda inay lunto, inay ku dhiman waayaan dariiqa xaqa ah. Taa Ilaahay wuu neceb yahay. Wuxuu jecel yahay Rabbi iyagoo isbarbar taagan dadka muslimiinta ah oo caqiidadooda ay tahay abtirsiimadooda oo ehelnimadooda iyo xigtinimadooda ay tahay iimaankay ku walaala yihiin, inay isgarab galaan, cadowgana waajahaan, iyagoon jinsiyada kala sheeganayn, iyagoon xuduud kala sheeganayn, iyagoon qabaa'il kala sheeganayn. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus, kuwa jihaadka ku jira iyagoo safa oo sida dhismahoo kale ah, Ilaahay wuu jecel yahay. Inuu Ilaahayna jeclaadana wataynu u nool lahayn u ordaynaba. Haddaba foolxumada uu soo jiidayo maalintaa qofka dadka mu'miniintaa garabkooda ka baxaa aad iyo aad bay u weyntay. Taasaa ummadda Ilaahay uga digo oo waxau ihi gaalada markaa la kulantaan zaxfan, iyagoo fara badan oo dabada ku siqaya. Macnaa had iyo jeer gaalka iyo islaamka gaaladu unbaa badan colaalka sida qaalibka ah. Haddaba xagga dambe ha u jeedinina. Ka maalintaa dabadiisa jeediye carara, dabadiisa jeediye markuu Ilahay leeya waa foolxumo, nin weynoo xagga dambe jeediyey Oo siijeed ay ugu dhacday xabaddu, foolxumaday leedaha naska laga faa'iidaysanaya. Qofkaasi maalintaa cadho Alla u xambaartay, naarta jahanamuu gelaya, meel loo noqdo iyadaa u xun baa Ilahay. Oo sideedaba wakhtiyaasha dagaalku fardulcayn uu noqdo, qof walba sidiisa u haysta, waxaa ka mid ah markuu qofku istaago safka iyo goobta weerarka uu ka bilaabmayo ee xabaddu bilaabanta, markaa waa xaaraan inuu jeedsado, faral buu ku yahay dagaalku. Marka labaadu faral ku yahay waxa weeye marka madaxa muslimiinta ama maamulkooda u sarreeya uu iclaamiyo ama ogeysiis ku bixiyo in dagaal loo baxayo. Marka saddexaad uu fardulcayn yahay waxa weeye marka cadowgu dhulka islaamka uu soo weeraro. Saddexdii bay tani ka mid tahay, laakiin laba jeer ayaa la ogol yahay qofku isagoo safka ku jira inuu baxo, ilaa mutaxarifan liqitaalin weeye midi, markuu xeel dagaal u baxayo, oo dagaalka siyaabo kala duduwan ayaa dee loo dagaalamaa oo xeeladaha militariga. Marka xeel dagaal buu u baxayaa, halkanaa ku adkaato, wuu aagbedesho, waa aagbedelasho. Aw mutaxarifan aw mutaxayizan ilaa fi'a, koox buu xoojinaya, iyana waa mid dhacda. Xaggan way ka wanaagsantahay xabadduyo, si fiican bay uga dhacaysaa oo cadowga dab kulul baa lagu hayaa, laakiin waxa uu arkay qolo saaxiibadoodoo xaggaas oo runtii dee dhib badani uu haystu arkay, markaasuu xoojinaya, dhib bale taas. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu tirinayay toddobada dembiye waaweyn ee qofka muslimkii inuu ka feejignaada ay tahay, waxa uu ku tiriyey Ilaahay oo cid kale lala caabudo, sixirka dadka muslimiinta oo gardarro lagu dilo, ribadoo la cuno, xoolaha agoontoo la cuno, iyo dumarka dhowrsoon oo sina lagu sheego, iyo maalinta rag la ishayo ee cadow la hor taagan yahay oo qofku uu jeedsado col jabiye noqdo. Waayo qofka halkaa kaaga baxay waxba dambe kuguma filla. Alla waxau idhi: falam taqtuluuhum, gaalada maydaan laynin maalintaa, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa laayay. Wamaa ramayta, Nebi Maxamedow, maa tuurin, id ramayta, markii aad ciidda tuurtay, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa tuuroo wada gaadhsiiyey. Waliyubliya almu'miniina, iyo si uu mu'miniinta u imtixaano, minhu xaggiisa, balaa'an xasanan, imtixaan wanaagsan wuu u nicmeeyey. Nicmadaa laftigeeduna dee waaba imtixaane. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqla, wax walba ogsoon. Daalikum kiina alamru daalikum, arrinku waa kaas, saasaa Ilahay uu idinku hiiliyey. Wa anna Allaha, Ilaahay, muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaaladaa shirqoolkoodu dullaynaya. Idinkana arrinkiinnii taabagal buu ka dhigoo saasuu isu kiin garab taagay. Kuwa idinka soo hor jeedana shirqool bay wadaana, Ilaahay baa saa u dulleeyey. Dadkii Ilaahay baa saa isu weydaariyey. Ilaahay baa sidaa idinkala doortae, doorashadiisaa iyo nicmadiisaa ku mahadnaqa. Alla waxau halkan xusoo uu yidhi maydaan laynina, Ilaahay baa laayay. Waa run, saddex jeer bay ku soo laabayeen, 1000 wax yar baa ka dhinnaa gaalada, asxaabtuna 300 iyo dhowr iyo toban ayay haayeen. Marka saddex jeer bay kusoo laabmayeen, haddana 70-na dhulkay dhigeen, 70-na intay qafaasheen ee kaxaysteen ayaa muddo dheer kolba maal ay ka qaadanayeen iyo madax furasho. Dee Ilaahay baa laayay, gurmadna u soo diray. Marka goor walba gaal inay dadka muslimiintii Ilaahay ka hoos galaan oo Ilaahay ay ku tiirsadaan, ta aayadka laga dhexlaya weeye, dhaxalkaynu ka qaadanayno. Maa tuurin ciidda markii aad tuurtay, Ilaahay baa tuuray baa Ilahay u yidhi aayaadka. Waxaynu soo tilmaanay rasuulku intuu ciid daray markii dagaalka uu bilaabmayey inuu ku saydho oo yidhi shaahat ilwujuuh, wejigood gubaygaa inuu ku saydho ciid, dabeetana qof walba indhaha ay ka gashay sida gaastan boolisku uu tuuro ee dadka kaga ilmaysiisoo kale. Dee waa run, intaasoo qofe kunka ku dhow oo ciiddu indhahooda ay wada gaadhay, Ilaahay baa ku buufiyey. Waayo dee gacanta nebigu may gaadhsiin karteen calayhi salaatu wasalaam, awooda la inay meesha maraysa oo aan mudnayn in la inkiro ayaa Ilahay uu ku baraarujiyey. Iyo mu'miniinta si uu imtixaano imtixaan wanaagsan, macnaha si ugu nicmeeyo nicmo wanaagsan. Nicmadii baa Ilaahay imtixaan uu ku sheegay, waayo haddii lagu mahadnaqana waa nicmo, waanay joogsan doontaa. Haddii lagu kibro dadku awooda isbidaanna, runtii nicmadaa waa la waayaya. Dadkan Ilaahay baa kala saaro. Rabbi waxau idhi wa ana Allaha muuhinu kaydi alkaafiriin. Saasaa Ilaahay uu kuwan u ciseeyey, isu garab taagay, awooddoodii uga dhigay mid taabagala, kuwana wuu dulleeyey. Dee dadka mu'miniinta sidaa inay ku qancaan oo aanay cudud ay leeyihiin iyo ay tiro ay leeyihiin aanay isbidin ayaa muhiima. Dagaalkan isaga ah dadkii galay sharaf dheeraaday lahaayeen. Sidaa daraaddeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadh baa weydiisayoo Ummu Xaaritha, nin Xaaritha la odhan jiro ku shahiiday, ayay lahayd: inankaygii ma jannuu ku jiraa waan iska aamusaa, mise aad baan ugu baroortaa naar buu galay? Nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, janno keliya maahae jannooyin badan buu helay, fardowsaabuu ku jiraaba.
Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qofkii Beder xaadiray ama heshiiskii Xudaybiya xaadiray naarta geli maayo. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam maruu u jawaabaya Malakul Jibriil, waxaanu ku tirinaa dadka muslimiinta ee Beder galay inay yihiin kuwa noogu fadli badan. Malaguna wuxuu leeyahay malaa'igtii Beder gashay annagana waa kuwa noogu fadli badan. Runtii taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun maalin arrinku adag yahay, qofka wacdara muujiya, geesinimo muujiya ee maalintaa aan tiisa uun la warwarin inuu runtii taariikhda si fiican u gelayo. Cibrooyin badan baa marka ka soo baxay dagaalkan oo ay ka mid tahay al-akhdu bimabda'i difaaci can innafs, in cadowga laga hortago intaanu halkaaga kugu imanin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ogaaday in cadowgu soo jahaysan yahay, dhaqaalahanna uu kusoo weerar gelayo, dee waa kaa ku duulay. Cadowga in la suga maaha, laakiin kolka la ogaado inuu weerar soo maagan yahay, waa halkiisa in lagaga hortago weeye. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanay qisadan aynu soo xusnay duruusta kusoo qaadanaynay, shuurada iyo wadatashigu inuu yahay arrinka dadka muslimiinta ah. Digtaytarnimo iyo asaftuubnimo ma aha iyo aniga un ha layga qaata, laakiin nebigu wuxuu ina barayaa wadatashigu qiimuhuu leeyahy. Qofkaad tidhaahda maxay kula tahay, si fiican buu wax kuula riixi karaya, waanu kula dhimanaya. Laakiin qofka aad markaa isaga wixii ku duduucdaad ku riixday, dee garabkaaga wuu ka bixi karaa. Waxaa kaloo aynu arkaynaa oo runtii inooga muuqanaya halkan, rasuulku sala allahu calayhi wasalam in badan ayaa uu isticmaalay farsamooyin iyo xeelado dagaal. Xeeladuna had iyo jeer way habboon tahay wakhtiga dagaalka lagu jiro, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, alxarbu khudca. Dagaal walow nebigu galana inta badan waxaa muuqanayay aayaad aad u cajiiba iyo mucjisooyin layaab badan, sidii ushii seefta noqotay iyo ciidan uu ku saydhay ee indhahooda wada gaadhay. Intuba waxay ahayn mucjisaaduu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqanaya mabda' inay ku socdaan dadka muslimiintii ah, laa muwaalaata bayna alkaafiri waalmu'min, inaan wax gacaltooye xigtanimahay ka dhexayn gaal iyo islaam. Waayo asxaabtu maalintaa dee xigta ma eegeene, dadkani tol bay wada ahaayeen, kuwa nebiga la socday iyo kuwa ka soo hor jeeday. Haddana gawdaasaa la iska saaray, waayo qolana diinta kufrigay ku socotay, qolana diinta islaamka. Marka abtirsiimada asalka ahi waa islaamnimadaa wey. Shaydaanku mar kastoo islaamku uu guulaysto inuu madaxa foorarinayo ayaa ka muuqatay halkan, sidaynu ku arki doonno suuradda dhexdeeda inuu shaydaanku garabkooda ka baxay maalintaa dadka gaalada ah. Marka nataa'ijka iyo cibrooyinka lagala baxayaa way badan tahay qisadan ee kuwayaalahaasaa ka mid a. Dadka muslimiinta ahi markaa ilaahooday ku qanacsan yihiin, isagay weheshanayaan, isagay u nool yihiin, isagay u dhimanayaan, isagay caabudayaan. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwo diintiisa ku toosan iyo daacadiisa iyo inay isaga caabudaan, adduun iyo aakhirabana Ilaahay uu ka raali noqdo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.